Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nasra usoo horeysay, Nasra, laba Nasra usoo horreeyey, Natashina, saddex habloodoo in ka kaca Faadma ugu soo horreeyey, siiba afraada. Bal ka waran
Inta iyo F waa another level.
Ya.
Inta iyo F, inta iyo F maaragtay.
He. Laakiin Sideebay ku dhacday saddex hablood oo F N ka kaca inay hal mar soo galaan?
Waa mataan.
How is that possible? Soo sheega bal, how is that hablo possible? Faadma fiicaney oo maalimahan la waayey oo xitaa laga qaaday wixii yaraa. Ya inantii way igu soo celinaysay, inantii amna dhowd wacay baa igu soo celinaysay. Makhadkaa ka xun. Faadma ka dhacday, ma aqaan aridi. Faadma, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, walaal, laguma maqlo.
Ima maqashid?
Telefoonka ka kac walaal, laguma maqlee. Walaalo, telefoonka ka kac.
Maqlaa.
Yaa.
Malay maqlaa hadda?
Waan ku maqlaa, hadal walaalo. Maxaa kugu dhacay? Xafsa inantii loo dhahay ugu qorayso maaha lahayd, waxbaa igu dhacay.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal Cabdiqaadir, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaam.
Haye, codka kor u qaad, codka walaal, in yar kor u qaad, nafis iskeli wax yar.
Waa waaye, waa diyaar.
Haya, okay, codka kor.
Maan bilaabaa sheekada?
Ma sheekaad wadaa?
Haa.
Sheeko adiga kugu dhacday baa?
Haa, aniga igu dhac.
Oo aan la seexan karin baa caawa markaa, mise balan ma kuu sameeyaa?
Mardaa hooyo siida.
Ballan ii sameeya.
Walaala, ballan baan kuu sameynayaa, kawdhe.
Kow.
Habeen dambe ka war haddaan ku ballamiyo, beri aan ku ballamiyo xilli fiican.
Beri waa diyaar iyo habeen dambe xilli uun adi iyo saacado aa diyaar.
Anaa ku soo ballamin.
Ma soo qoraa horta mise waa la dira?
Yaa walaalo?
Ma kool baa looga sheekeeyaa mise waa la qoraayo?
Ma halkan baad ka sheekeynaysaa, sana u sheekeynaysaa, laakiin waan habeen dambe codkaaga kor u qaado.
Haa, waaye, waa diyaar walaal.
Haye walaal, waan kuu soo ducaynaynaa.
Ii soo duceeyo walaal.
Arrin adag baa?
Wallaahi arrin adag weeyaanoo qof kolleyba qofka wax markay haystaan markaa unbay la qofkaa unbay la adag yihiin, markii la dhegeystaa bal la arki doono insha Allah.
Insha Allah walaalo, laakiin habeen dambe codkaaga inaad kor usoo qaadaan rajeynaya. Haddaan arko inaad cod kor usoo qaadi karayn, Faadima usoo dhiibi doonaa. Waa ku salaamaya walaalo.
Insha Allah, insha Allah.
Thank you walaalo. Okay, Faadima, soo dhawow.
Waan dhawa.
Waa iska dayi kartaa walaalo.
Dhacdha walaalo.
Adigu waa iska dayi kartaa walaalo, inan tahay.
Haye walaal.
Haye walaalo. Okay, inantaas Faadima usoo dhiibi doonta haddaana hadli karayn, codkeedu xoog buu hooseeyey. Anyway, sheeko adag baa ku dhacday bay tiri. Habeen dambe markaa macnaheedu waxa weeye dad badan baa inoo ballansan. Wiilkii caawa hadlayay oo ballansan yahay, hadduu Alla yidhaahdo inantaasaa ballansan. Habeen dambe sheekooyinku waa alfa leyl waleyl, hama ogaanina. Inamari Faadima ina kaxee.
Hay.
Like-tana saara guys, please, hal mar like saara, hal mar like wada saara dhammaantiin.
Cabdilqaadir oon dhawa walaashay Rooda qaali. Cabdilqaadir ow, kabii baan toos u xidhaye. Hooyaday iyo aabahay waxay deganayeen meel tuulo ah.
Oo maxaa tuulada dejiyey? Adkaatay, haye.
Iyagaa doortay. Waxa uga dhisnaa tuulada aqal yar oo aqal Soomaali iyo cariish ah.
Waa kow.
Noloshoodaas way iskaga faraxsanaayeen, aqal Soomaaligooda way iskaga faraxsanaayeen. Waxay ahaayeen dad ku faraxsan noloshooda, ku faraxsan noloshooda, ku qanacsan, aada isugu faraxsan.
Haye, Farxiyo bas walaalo, soo dhawow, haye.
Soo dhawow xabiibti, aragaagu abshir. Deetana noloshooda aad bay isaga faraxsanaayeen, aad bay ugu qanacsanaayeen. Aniga iyo markaa wiilal ayayna dhaleen, aniga keliya gabadh ka ah.
Adkaatay, tuuladaasay wiilal ka dhaleen, adiga keliya gabadh ka ah. Amba inaan tuulo degan jeclahay, meelaha bilaa stresska. Ku soco.
Cabdulqaadir oo markaan soo weynaaday xoogaa tamaandho soo gaadhay, 14 sano, 15 sano, ayaa waxaa laga diray ayeeyaday oo miyi jirta.
Waa kow.
Ayeeyaday markii laga diray magaaladii, waxaa yimi wiil reer magaalah oo miyiga dee usoo caano doontay ayaa miyigii yimi. Wiilkii baan isbaranay, wiilkii baan sheekaysanay. Markaa aniga weli layma xalaalay.
Laguma gudin, waa ku xalaalaysay, laguma gudin. Iyaga yar astur waxa dee iga yar astur. Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday, wiilkii haddaan xoogaa sheekaysanay, markaa way igu taagan tahay anigu weli inaan waxayga iska wato. Dabeetana wiilkii waxaan ku uri, "Walaal, wax makuu sheegaa?" Markaasuu yiri, "Hee." Markaasaan ku uri, "Anigu sidaydii baan ahay." Markaasuu wiilkii intuu naxay ayuu wuxuu igu yiri, "Waxaad samaysaa, waan kuu soo noqon doonaa waqtigu noocaa markuu yahay. Waan kaa helay, gabadh qurux badan baa tahay, waan ku guursanayaa. Hooyadaa u tago, waxaad ku tiraahdaa sida gabdhaha loo galo igal. Haddii anigu adigoo sidaas aan ku guursado, berri markaad uur yeelato eed ilmo ii dhalayso ee lagaa umulinayo ayaa laygu caaya, waxa la odhanaya, 'Ala, ninkaasi naag sidaasa buu qabaa.' Markaa meelaha ceeb badan u dhimanaya. Waxaad samaysaa, iska soo dhig heeryada, bar iska soo jar." Waaya Cabdilqaadir oo hooyaday baan waxaan ku uhi, "Hooyo, warka makuu war hee, anigu gabadh weyn baa iminka ahay, 16 sanaa jira. Waxaan doonayaa sida gabdhaha heeryada looga dhigo inaad heeryada iiga dhigto." Waaya, 16 jir ayaa la iigu xalaaleeyay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hooyaday waxay leedahay, "Naa, maxaad ku falaysaa?" "Hooyo, anigu waan guursanayaa." "Oo yaad guursanaysaa, jufane?" "Waxaan guursanayaa wiil sidaas oo sidaas oo sidaa u eego, miyiga waqtigaasaan ballanay." Aabahay bay u sheegay. Wiilkan markaa qansixiisa iyo qansax ayaga colaad gaamurtay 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 baa u dhaxayso. Markay islaayaanba intaasoo wiil ayaa surka laga jaraa.
Dee haddii labadii reerba dhibaata dhex taalo, isagoo qallalan u dhiib, maxaa ugu sii qalajinaysa? Waryaa Ilaahay yaqaana, war dumarku waa cadow. Dee sidiisa ugu gey marka, haddii labada reer bes hayaanba, ma sidiisa ugu geys.
Sidiisaa fiicana dee, waagaas waa horay ahayd oo dhaqanka iyo wadanka waxa ka jira iyo de waxay ahayd aadba dhaqankaas ugu adkaa.
In sidiisa wax isugu geeyo.
Haa, sidiisaa ka fiicanba.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, halkaa markay marayso aabbahay bay u sheegtay. Wuxuu yidhi, "Ma kuwii haa, ma qansixii haa, kuma maqli karo gabadhaada, haddaba u sheeg." Hooyadayna waxay tiri, "Kuguma maqli karno, aabaa yiri hebel baa ku maqan oo hebel baa ku maqan oo hebelkii adeerkaa dhalay qoosintaa dhar laakeed baa ku maqan oo kaa kalaa ku maqan, dhiiglaay damiirlaay, imise wiil ayaa ku maqan, dhiiggiisuba waa noo xala."
Haye.
Cabdilqaadirow, waqtigii wiila ballamay baa gaadhay. Odayaal buu soo kaxaystay, waa laysoo golo fadhiistay, waa la diiday. Waxaa la yidhi, "Maanaga iyo idinka guur inaan guur ku xididno inaga dhexaysaa?"
Haye.
War inagama dhexaysa, la dareeriye. Wiilkii meel halkanoo dooxaa buu tegey, meelaan ku kulmi jirnay, meeshii baan ugu tegey. Habeenkii baan aniga wiilkii israacna, ila waa lay diiday. Aniguna wiilkan waan jecla.
Haye.
Wiilkii baan israacnay. Meeshii nala ka filanayay meelaan ahayn buu ila maray, qarda jeex buu ila maray. Habeenkii oo dhan waan soconay, maantii oo dhan waan soconay. In dhulka kala garanaya weeyaan. Wuxuu ila tegey magaaladii weyneyd.
Haye.
Magaaladii weyneyd markuu ila tegay baa taarka laga soo hadlay. Waxaa la yidhi, "Gabadhii annaga ahayna, gabadhii wiilkii way isla soo baxeen. De waxaan doonaynaa, shiikhow, gabadha inaad na soo siiso." Wuxuu yidhi, "Abadan aslan, calaacashaa may tima ka soo baxeen, may calaacashaasay tima ka soo baxeen weeye gabadhayda inaan idin siiye. Iminkaba sonkorta gabadhayda ma taataaban kartaan."
Ma taaban kartaan miyaa? Wallahi inta la taabta lafiiqa ma iska soo bixin inanta ragow. Haddii inanta lagala baxsado waa lafiiqa, gabadha iska bixi noo dumarku. Laakiin waxaa ka nacsiisan aabahood unba ninka raacaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadiroo waxa dhacday, odaygii iyo wiilkii iyo odayaal kala israacay, sabeen xidh baa la qaaday, reerkii sabeen xidh baa loo geeyey. Xaal baa laiga bixiyey iyo xumayn. Waxaa la yidhi gabadh iyo wiil weligood bay isla bixi jireen, dhalinyaro weeyaan, ayagaa isdoortay, waanu idinka soo doonay gacalow, waad noo diideen, dee gabadha iyo wiilka isa siiya. Aabahay may buu yiri.
Haye.
Hadaa doonaysaan gabadha inaan idin siiyo, gabadha ii soo celiya. Gabadha kuu soo celin mayne, habaryarteed baa magaalada joogtay, habaryarteed baan u geynaynaa, guriga habaryarteed baan geynaynaa, deedna noo meheri. Haya buu yiri, geeya guriga habaryarteed. Cabdilqaadir oo gurigii habaryartay baa laigeeyey. Habeenkii saa markii laiga soo tegay baa inta indhaha layga xidhay oo lugii gacan laysku kala xidhay, afkana layga xidhay oo gaari laygu soo tuuray, baa sidii raq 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 rag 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 gaarigu usoo lahaa rafka usoo marayay baa gurigaygii laygu soo hor xidhay.
Markaa wixii ma lagaa soo fiiqay?
May, waxayga waan wataa, waa ammaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Halkan intii lay qabtay oo timaha layga xiiray oo lug layga xidhay, silsilad lug laygaga xidhay, oo sarabkii dhexdiisa lug laygaga xidhay baa layidhi halkaa fadhi, dayuusad yahay, waa dayuusad, annaga ragga loo daba ordaysa aal gujuufi.
Ma lugba xaggaana lagugu xidha, xaggaana lagugu xidha?
Hal lug baa laygu xidhay si aanan u bixin.
Miyaa la qalajinaya?
Miina walay.
Haye.
Waxaan ku xidhnaa meeshii 6 bilood. Way soo hadleen, gabadhana siiyaay, gabadhana siiya, gabadhana siiya, gabadhana siiya. 6 bilood baan meeshii ku xidhnaa.
Haye.
6 bilood markaan meeshii ku xidhnaa oo mar kasta ma quustaan inoo yimaadaan, markii afaraad ay yimaadeen ayaa la yiri waan idin siina.
Haye.
Ayadoo dee aan lay arki karay, ma reerka hebel iyo hebel ku maqan yahay naagta u socota baa laygu soo daray.
Haye.
Reerkii haddii markii ninkii lay meheriyey gabadha, marka ninka loo meheriyey, intuu ninku meel soo diyaarsanayo waa loo hayaa, laguu hayn maayo baa dhaxankaaga iyo agaaskaaga soo laguma meherin. Haa, saddex isku joogan, haa, mid intii lay xidhay labana bac laygu riday baa war kaxayso, gacanta qabso.
Haye.
Wuu isoo kaxeeyey, gurigoodii buu i keenay, magaaladii buu i keenay. Hooyadii iyo jiingad bay degan yihiin, ama jiingad iyo qol jiingada iyo waxaa magaalada uga dhisan iyo qol yaroo cariish cariish iyo waabwaab ah. Qolka jiingada hooyada iyo aabaha ka degan, qolkii baa nala dejiyey. Jacayl baan ku haysanaa, waa hilible wiilku. Hilibkaasuu ka shaqeeya, hilibkii wuu kasoo baxay, haddana baayac mushtar yar buu bilaabay. Dahabka inuu soo iibiyo dahab yaryar oo iibiyo, dahabkaasuu bilaabay. Wax alaale wuxuu soo helo wuu ii keenaa. Jacayl baan sameynay, nolol qurux badan baan sameynay, farxad anagu ayaanu samaysanay, waanu isku faraxsannahay. Xaajigayga bili ma jirto, bilaan joognay, weli wax loo tiriya maanaan xalayn. Sanad weli wax loo tiriya, 2 sano, 3 sano, 4 sano markay marayso ay hooyada intay soo hashay baayac mushtarkiina u yara fiicnaaday oo u baraaray. Marka waxaa noo timaadaa baayac mushtarki uu u yara balaaday, u yara balaaday waxoogaa dahabkii waagii u yaraayo, hadda dahab fiican buu keensadaayo, iibiyaayo, dee nin aada isugu filan uu noqday.
Guys, like intii Sara, please. Haye.
Welise halkii la rabay aan la gaadhin baa hooyaday soo hadasho, waxay tidhi gabadhii halay soo diray, waxaan doonayaa inaan qur-aan soo saarnay.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilasheedii sideed bay ahaayeen, sideedeedii wiil wuxuu iigu soo dhiibay hadiyad, aabahay wuxuu iigu soo dhiibay hadiyad gooniya, hooyadii wuxuu iigu soo dhiibay hadiyad iyo lacag. Aniga uu iisoo shoobin gareeyey, wuxuu igu yiri wakaasi reerkii u tag. Laakiin waxaan ka baqayaa inaanay reerkaasi quraan saar ku wadin. War quraan saar bay ii wadaane, keen xaaji baan ku odhi. Xaafadii baan tegnay. Xaafadii markaan saa u tegay, gaari buu isoo saaray meesha istaanku ii geeyey, gaari buu isoo saaray, gaarigii baan raacay, gurigeygii baan tegey.
Haye.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo, Faadumo Rumaan.
Faadimo Rumaan. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa laygu yiri alla ma timi haa fariid faraxalan ayaydaa heblaayo, ayadii hooyaday dhashay, miyigii waxaa ku haysa abaar xun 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 xun, roobkii beri ama beri dambuu da-aya, intaa roobku da-ayo abaarta kasoo saar horta qur-aanka intaan lagu saaray.
Waa kow.
Miyigii baan tegey, biyahan soo dhaamiya, xoolahan soo waraabiya, cawskan soo gura, xaabadan soo gura, bal rooba ha yimaado. Bil, bil kale, bil kale, bil sii kale, abaartii daba dheer.
Cabdilqaadirow, markaasna waxaan ku idhaahdaa meel baa roob ka da-ay, meeshii baa xoolihii la geeyey. Markaasaan ku dhahay, ayeeyo, waa adigan meeshii xoolihii ninkayga markaa taleefonkan kala soo hadli jiray maalintaan soo tegayeen ayay miyiga soo aadayay, taleefon yar buu ii iibiyey. Waxaan ku idhi, xabiibi, ayeeyaan aadayayo abaarta kasoo saaraya, saa ula soco. Armay khiyaamo tahay biibir? May, khiyaamo ah, reerku say iisoo dhaweeyeen, kaale arag, iska ilaawo wixii hore. Haya buu iigu yiri. Miyiga markaan imi waa bilaa ateeno, meelaan la tago ateeno yaraan la fuulo ma haysto. Ayayaan ku ihi maalinta dambe, ayay waa kana adigan meeshan roobku ka da-ayaad xoolihii keentay, halkan aad iska degan tahay. Dee anigu gabadh reer le baan ahaayo, ninkaygii baa isugayo, waan tegaya, qur-aankii baa laysii saarayo, dee gabadh reer dhaqanaysa baan ahayo, ninkaygii baan u tegaya. Hooyaday bay hoosta fariin uga dirtay. Hooyo ordaysaatay, waxay tiri, Allah, maalintaad dhalatay ayay say u mashxaradaysay way suuxday. Maalintaad dhalatay abtiyaashaasay xabadda u ridayeen, iyagay ku dhici gaadhay rasaas, sidii lagugu farxay. Ma ayeydabaad inkaar maanta ka shaqaysanaysaa? Ha ka tegin hooyo, la joog ayeyda, la joog inta meesheedii roob ka da'ayo. Magaaladeedii miya roob ka da'ay weli? Inta magaaladeedii roob ka da'ayo la joog. Markaan arkay inaan meelna lay wadin oy bilo kale sii qaadatay, magaaladiina aan roob ka soo da'ay, Cabdulqaadir oo gooran habeenna ahayn maalinna ahayn, gabalku dhacay ayaan caagadeer biyo kusoo shubtay. Waxaan isiri, ninkaagii xaq buu kugu leeyahay, reerkana waxay wadaan waa kadarow, ayeydaana usoo xamaashi, intaasoo bilood baad xoolaha la dhaaminaysay, dadkana dad doonaya inay ku diraan maaha, qur-aansaarna waxoodu ma ahayn, dee dantaada garo. Waan baxay, waan socday, waan socday, habeenku waa sii madoobaaday, waa madow oo indhaha haddii faraha saa lagaaga geliyo arki maysid. Waa kaymo meesha oo waa bahaloole.
Acuudu, ma kaymo baa dhex luganaysaa markaa?
Ha.
Waar sheekadu macaanaha markaas oo kale ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday halkaa markay marayso, kayntii baan soo socday, waan soo socday, jagaf jagaf jagaf, waxaan dareemay oon maqlay waxay daba socda oo jaanta jaanta igu haya.
Waa kow.
Cabdilqaadirow, naxay, cabsaday, dhegta taagay, waan soconayaa, dhegtaan taagay, waxaan yaqiinsaday in waxay daba socdaan oo bahali daba socdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa kayntii.
Waa kayntii.
Oo calool adagida marka hore ku soco.
Cirkii roobkii aan sugayay sanadadanba caawo cirkii saasuu gugugugugugugu, onkodka iyo roobka iyo laaca iyo waxaasaa isku dhaafaya, waad yaabaysaa, cirkii waa jaq. Cabdilqaadir oo kasoo tegay meeshii, kasoo libdhay, soo socday, meelaan ka noqdana ma joogo, bahalna way daba socda, waana madow, waana keen cidla. Aabahay haddaba waxay igu soo dhacay, aabahay wuxuu odhan jiray, weligaa haddii bahalku daba galo looma ordo. Wuxuu kaloo odhan jiray aabahay, bahalka ninka ahi, nin hadduu bahal nin hadduu ku daba socdo, markaba kuguma soo boodee, cabaar buu ku daba socda. Ilqoodhkan saa uga eegay, xoogaaban saa u yara jalleecsaday, ilqoodhka waan arkay, waa waraabe. Xoogaa buu ii jiraa markaa. Mararka qaar waxaan iska dhigayaa sidii wax gadaal gadaal u soconaysa, marna horaan u soconaya, saasaan indhaha u qaybinaya. Markaa surka ma dhaqdhaqaajinayo wejiga, laakiin indhahan saa u qaybinaya, xaggaan tegi lahaa, xaggaan caawa ku badbaadaya, talo waraabahaasi caawa may cuni doonaa? Waxaan arkay geed dheer oo hortayda saa u yaala, saan usoo socday geedkii caagad intaa sii daayo, hababababa ku yidhi baan hal mar saa u boodan, mar labaad sii booday baan laantii u sarreysa u baxay. Nafta ilayada orodka kugu aamintee. Bahalkii caawa oo dhan gowsaha saa u milicsanayay ee islahaa caawa hilib baad haysataa, ee islahaa ha kula socoto meel yaroo juqa ha kula gasho, baa cadhadii dhawaaqay dii uu yiri, wax allaale wixii meesha waraabe joogay ayaa isugu yimi geedka hoostiisa. Kabihii iyo weesadaydi geedka hoostiisa yaala, laan yar baan saa ugu dheganahay. Markaasaa geedka kolba way hirdiyaan, kadh way cabsiinayaanoo marba hoostay saa u jiibsadaan, waxay iska dhigaan kuwo geedka kusoo boodaya si ay ii khalkhalgeliyaan aan usoo dhaco. Geedkiibay saa u xaganayaan, uudaasay hayaan, way cartamayaan. Markaasaa wadnuhu wuxuu dhahaa rug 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 rug, talo goormaad dhici doontaa, talo goormaad dhici doontaa, talo goormaad dhici doontaa. Cabdilqaadirow, Roob baa intuu yimi cirka iyo dhulka saa isku eekeysiiyey, ku dhirbaaxay.
Haye.
Roobkii baa da bahaladii sidiibay halkii u taagan yihiin, sidii bay u ciyayaan, sidii geedkii ugu bahalkaysanayaan. Waxay iska dhigayaan kuwo geedka kusoo boodaya si ay khalkhalgeliyaan. Weli isha gubo laantii baa sidaa u haystaa ugu maranahay. Marba isha gubo, marba isha gubo. Laan yare hadday taabato waxaan is leeyahay talo ma masba qushigiisi masku hadduu halku ruugo, hadduu doono waraabahaasoo cidiyahaasaa kuu gelgeliyo adoo nool saa kuu ruugun baa ka daran.
Haye. Qaar baa soo qoriya waraaba miyaad ka baqaysa? Waraabaha wax ka Ilaahay oo waraabo kaas hor saa caawa na siiyaa. Ku soco.
Waa Nasiya waa nooca waxaraha ka baqa, waxarahay ka baqi lahayd iyado waraabad ka hadlaysa.
Baranbarada Baranbarada ka baqda xitaa. Ku soco iyo duqsiga iyo haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday haddii aan halkii joogay, waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey, xoolo iyo waxbaa meeshii soo maray. Bahaladii kala baxe, mar meelay kala galgaleen. Meelihii markay kala galgaleen baa soo degay. Wadnu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Kabihii baan xidhay, caagadii reed baan qaatay, wadadii baan istaagay, xoolaa soo maray, dadkii baan raacay.
Haye.
Dadkii markaan raacay waxaan idhi caawan idinla hooyanayaa, berri baan tegayaa magaalo hiblaan u socdaa. Waxaan sheegtay aabahay inaayihiisii maan sheegan, qansax ayagiina ma sheegan. Waxaan tiri qansaxii roobkiiba xalay horta raadkaagii lumiyey oo baabi'iyey, laakiin haddaad sheegato aabaha, aabaha baa kusoo maqlayo, inamadiini waa lagaa daba imanaya. Waxaan sheegtay qansaxii ninkayga.
Haye.
Qansixii ninkaygaan sheegtay. Qansixii ninkayga markaan sheegtay, qansixii anigu aan ahaay, aabahay reerkoodiina waxaan sheegtay inay qabaan oo aan u dhaxay. Waan isdaba mariyey. Cabdilqaadir oo reerkii markaan ku uri caawa la seexanaya, biraan ka baxaya, waxay dhaheen waraaba xalay iyo eryaday oon halkaa ka fulo. Waxay ku dhaheen xalay waraabe keliya ma aha, libaaxyaa kaa horeysa, keyntana waa keyntii waraabayaasha, keyntii libaaxyaduna way kaa horeysa.
Adkaa tahay sonkor kaynta libaaxyada ma maraysaa marka? Hablow, haddii lagu dhaco kayntan aad soo dhaaftay waa tii waraabayaasha, kayntaa kuu hadhay waa tii libaaxyada, ma sii socon layd adoo ninkaaga u socdaa? Sonkor miisow, ku soco.
Cabdilqaadirow, waraa libaaxa ahaa walaalayaal, uu libaax ma karaye, calool libaax ma geli karaye. Waxaad samaysaan cid tegaysa magaalada oo bahalkeenaysa, haa, qola dhaan doonayso ee iska soo qola dhaan doonaysaa lagugu daraya. Markaan laba cashiro joogo reerkii maalin kasta waan weydiiya, walaalayaal miyaa cid tegay? Wiilal baa caawa tegaya, ma raacaysaa? Wiilashii waan ka baqan, waxaan siri yaad u taqaanaa arma jidkaa kugu kufsadaan ku dila.
Haye.
Maya, wiilal ma raacaya, dee ka joog haddaba. Dhaan baa maalinta noocaasa baxaya. Maalintii nooca ahayd dhaankii baxaya baa raacay. Wiil baa magaaladii ii dhaweeyey, libaaxyadii Ilaahay barbar iga mari, ninkaygii baan u tegay.
Haye.
Cabdikariim baa la dhahaa. Cabdikariim rumaan isku dhegnay, isa salaanay. Sodogay wuxuu leeyahay maandhay reerkiinu heshiisba midhaa ma yaqaana, qansaxan iyo quracan islaayay waa horey heshiiyeen oo meydadkii kala gurteen. Inagu anagii la heshiinay oo intaasoo jeer xaal ka bixinay, reerkiinu miyaana kugu heshiiskaba aqoon ahayn?
Haye.
Ma aqaano waxay yaqaanaane adeero, Ilaahay iga tuusaari. Minkoo ninkayga usoo noqday, ninkayga haddaan usoo noqday halkii joogo, habaryartay reerkayga ogaada inaan kasoo baxsaday oo habaryartay baa meeshii timi. Waxay u tiri nakaale, waxay duliyada ninkan aad waxba u dhalay ee reer qansax ee sidan u eg ee intaasoo wiilow maadarada ay ku maqan yihiin, maxaa horta ku dul fadhiisiyey? Mida kale cooshadan xunxun ee daldaloosha waan ogahay habeenkii marka roobka idinku soo daatanaya qolka islaanta ee odayga gashaan oo la seexataane, maxaa meeshan dayacana sida cayabaa iyo balambarka ku keenay?
Marka ma runteed ba?
Oo waa runtii.
Marku roobku soo dao waxaad la seexataan sodogii sodohda?
Sodoga iyo soodaha dee daahaa dee danyar baan nahay dee, gacalisma cidhiirsho.
Ma hal qol baad la seexataan?
Haa, gacalisma cidhiirsho why not? Maanta odayguna geeskaa iyo geeskaas, inankuna aabihiisu la seexdaa, ana soodohday baan la seexdaa.
Waaryaa Ilaahay yaqaana oo markaa maanu midi soo gudin habeenkii.
Waa aabaha iyo hooyadayde, gacalisma cidhiirsho de. Taa waxaa kasii daran sonkorta markaan kala miisanayno xitaa way maqlayaan haddaan dhawaaqno. Markaasi habartay waxay ugu tiri sonkorta xitaa markaad miisanayso halkaas islaanta sodohdaa kaa dhegaysataa. Markaasaan ku dhahay iga dhegaysato dee, sonkorta yaan u miisaya, soo wiilkeedii maaha. Sodohday markay i dhegaysato iyaduna xaajigeedii ka miisanaysaa, maxaa kaloo jira?
Waad dhegeysataa aduna sodohda?
Dee iyagu waa dadkii hore maxanjida iska cadashaa hay dambaajin royal hay dambaajin lagugu dhufay.
Ma dadkii hore waxaad moodaysa inay nafta kasii baxaysaa la yidhi. Ku soco.
Soddon iyo soddonkii xitaa ka baxsan maaya.
Haye, adaa waxaa keenay, adaa waxaa keenay, adaa waxaa afkayga gelinaya. Ilaahay muddaa kaa qabto. Idhegeyso, ku soco. Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday, Cabdilqaadir, habaryartay iska tagtay. Ninkaygii waxaan ku iri, xaaji, waxaan doonayaa, markaa dukaan yar buu furtay, waxaan ku iri, waxaan doonayaa xaaji inaan ganacsigaad waxay dhiibto aan kula shaqaysto. Markaa waagi hore uu ii diidi jiray, wuxuu odhan jiray, boqorad baa tahay, halkaa ii fadhi, qoraxda uma qalantid. Waa igu yiri, dukaan buu ii dhiibay. Dukaankii saa markuu iigu dhiibay, waxaabad moodaa irsaaqadu inay isla socotay. Markiiba lowtari baan xareeyey. Dukaankii wuxuu noqday dab dhagax lagu dhuftay, wuu noo bulaalay. Guri baan dhisanay.
Haye.
Guri weyn oo qurux badan baan dhisanay. Dukaan kalaan furanay, carwo weyn baan furanay. Ninkaygu wuu sii bulaala, wuu sii ballaadhay businesskiisii ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa wadanka Soomaaliya ayuu saa isku taxay. Kenya tego, baasaboor buu kasoo samaystay. Baasaboorkii mudday ku qaadatay, Ilaahay wuu soo fudeydey. Hawlihii way isugu kaaya dhaceen. Reerkaygii boos baan u iibiyey. Waxaan ku uri, boos iibsada. Booskii markay iibsadeen, guri yar baan booskii uga dhisay. Bil kasta $100 baan siiyaanoo wadanka jooga. Haddana sidii way necab yihiin reerkaygu.
Haye, bila nala soo waa WhatsAppka waa haystaa u marina. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo markaan halkii joogno oon muddo meeshii joogno, ilmihii koowaad dhalay oon ilmihii labaad dhalay, ayaa wuxuu igu yiri ninkaygii, waxaan ku geynayaa adiga Kenyaan usoo guurnay. Kenya markaan nimi, wuxuu igu yiri dukaamo markaa Kenya aan ku lahayn, wuxuu yiri dukaanna waxaan ku lahayn Etoobiya. Wuxuu igu yiri, Etoobiyaan ku geynayaa, businesska Etoobiya waa marya dumara, maryaha dumarkana adigaa ku fiican, halkaasaan xaajiyo ku geynaya. Haye xabiibi. Markaa businesskayga aad buu u ballaadho. Ninkaygu Dubay buu tagaayo safarka. Markii hore dad baan u dirsan jirnay oo lacag naga qaadan jiray, iminka isagaa taga. Cabdilqaadirow, maalintii dambe wuxuu igu yiri, safarkii baan doonayaa, markaan safarkaasaa uga soo laabtana Etoobiyaan ku geynayaa, Etoobiya halkaas businesska kasii wadaysaa. Haye xaaji, waan wada shaqaysanaa. Reerkayga boqolkiiba aan bil kasta u diraa. Wuxuu igu yiri intaanu tegin, wuxuu igu yiri, reerka aan bil kasta boqolka siinayna waxaa uga fiican inaan dukaan aan siino oo inamada walaalada sideedda ah mid ahaan uu ka shaqeeyo oo reerka ka biilo.
Maasha Allah, waa nin fiican bay. War maasha Allah dhaha, like-na saara Guys, maasha Allah dhaha, like-na saara.
Laba dukaan oo waaweyn.
Waa nin fiican wallahi. Ku soco.
Laba dukaan oo markaa waaweyn ayaa wadankii ku yaalo. Mid dukaan wuxuu ahaa dukaan xaafadeed oo dukaankan kasoo bilowno nolosha noo furfuray, oo dukaan xaafadeed oo aad u haysta customer fiican haysta, customer fiican. Dukaanna wuxuu ahaa dukaan weyn oo suuqa ku yaala. Markaas waxaan ku yidhi, haddii aad labadaa dukaan mid siinaysid, dukaanka xaafadda nolosha aan kasoo bilowno businesska haynaga siin. Wuxuu yidhi, may, waan siinaya, waayo inay inagu marka sabiino inay iyagu gacantooda ku dhirgaan baa ka fiican.
Haye.
Kii xaafadiisu cunaya buuxay ayuu walaalkii siiyey. Bil markuu walaalkii hayay, hooyalo ma cunay, ma laqay, ma iibsaday, ma isagaa tuug ku noqday oo xaday dukaankiiyo saa u garaacaya marfishkii ayuu yidhi, waa la xaday dee, kaale naga qaado meesha waxaad.
Subxaan Allah. Haye, reerkiinu xumaa.
Cabdilqaadir, waxaa naloo sheegay alaabtii inuu intuu guray habeenba in qaadi jiray. Meeshii iyagu ay deganaayeen dukaan xaafadeed intay ka furteen, dukaan xaafadeedkii ay baayac mushtarkii alaabtii bagaashkii geystay.
Haye.
Reerkaygii baan u tago, waxaan ku ihi, qof isagoo wixiisii xadaya lama arkine, saasaad ii xumaysan oo guurkaygii saasaad ii xumaysan oo ilma haddaan dhalayay iimaydin iman oo haddaan uur lahaa imaydi soo eegin oo intaa waad i caayeyseen oo guri baan idiin iibiyey oo waan idiin dhisay oo dukaankii laydin siiyey laydinku yiri ka ganacsada, maxaa idinku kalifay inaad idinku iska sii xadaa? Waxaa laygu yiri, naa soco soco, ninka reer qansaxee in adeerkaa al in adeerkaa qoortiisa intay dharar la ekayd manaa ka sabrayaba, kaa kale intuu dharar la ekaa manaa ka sabraya. Nimanka intaasoo nin ay ku maqan tahay aad u dhaldhalaysa u tarmayso adigu naabax oo idinku macaanaad u lisaysid ilaa laba qansaxoo islaynaya. Wiilkanaan anigu guursaday, aabihii waxba ma dilin, isagu waxba ma dilin, walaalkii waxba ma dilin, adeerkii ruma waxba ma dilin, waa uun qansaxiisa sare. Idinku qansaxiinu macaanaad u lisayseen, soo intaa idinkaa idinka dileen, idinkuna kama idin dilin.
Haye.
Cabdulqaadir oo iskaga soo tegay, iimay soo garaabin. Anigii baa laygu soo daray cay iyo maagis. Ninkaygii wuxuu igu yiri waxaan tegayaa Dubay. Waaye Dubay buu tegey. Dubay markuu tegey Dubay
Caawa maxaa dadkan isku soo wada balamiyey la qalbiga wada ololayay iyo waan dhimanayaa. Walaalo Bilanay, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiye. WhatsAppkayga waad haysaaba malanaya. WhatsAppka nooga soo qor, waa Bilan sheekan hayaa. Caawa dadkii maxaa qalbiga kaga wada dhacay? Walaal, nala soo hadal.
Soo qabada Royal, markaan sheekada dhameeyo ka nafis.
Anaa kaa nafisiin doonaa. Nambarkaan WhatsAppka wax kusoo qor walaal, ku soco.
Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo walaal. Waxaan arkayay gabadh maalmahan WhatsAppka TikToka ku ooyeystoo lahay jacayl baa haya. Gabdhi waxaan u malaynayaa, ma aqaano, ma jilceen, ma gabdhaha Soomaalida gabdhaha adag bay ahay. Maxaa loo ooyeysaan walaal? Ilaahay dhibka idinka dulqaato. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, oo waxa dhacday inankii xaajigaygii way adkaanaysaa Royalow eh. Markuu Dubay tegey ee uu Dubay kasoo laabtay ayuu maalin ila soo hadlay. Wuxuu yiri waan soo laabtay, waana soo socdaa. Taleefonkaa uu ii soo diray ayaa noogu dambeeyey codkiisa iyo hadalkiisa iyo dhawaaqiisa.
Haye, adkaata.
Ninkaygii sugnay, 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 nolol iyo geeri meeluu Cabdikariin maray mahayo. Laba caruuran haystaa, uurkii saddexaad baan leeyahay. Cabdulqaadirow, reerkayga waxay ku yidhaahdaan ma weyday ha naag buu la jiifaa, annagaa ogde Etoobiyu naag la jiifaa, Ilaahu yaa og. Kiin iyo mid ku haystaa, Ilaahu yaa og. Markaasaa haddana qof faamilkeyga kamid a waxay ku yidhaahdaan jeel halkaas ku jira, jeel halkaas ku yaala, magaalo heblaayo ku yaala ayaa nin Soomaaliya oo aan la garanayn baa ku xidhan, ma laga yaaba inuu kaa yahay? Cabdulqaadirow, waan ordaa, jeelkaan tagaa. Jeelka markaan tago ayaan soo eegaa, lacag baa layga qaataa, qofkaan in lay tuso maaha isagii. Jeel kalaa lay tilmaamaa, jeelkaa kalaan tagaa, waan ordaa, lacag baa layga qaataa, haddana ma aha isagii. Jeel kalaan tagaa. Wixii jeel Etoobiya ku yaalay iyo wixii jeel Kenya ku yaalay intii aan tegi karayay ayaan tegey. Wixii lacag uu lahaa iyo dukaamo aan lahayn saan u lahaa lacag keen oo aan gaadhi u raacayay. Ilmihii waan dhalay, ilmihii markaan saa u dhalay sodohday baan u dhiibay. Ma nuujin, dhabta ma ku qaban, hooyonimo ma tusin, ilmahan aabihii dhalayba ma hayaba. Mauma karaya. Saan u ordayey, nin iyo xoolihii way israacaan, ma maqli jirtay? Saabriya Allaan soo istaagin. Cabdikariinna ma hayo, xoolihiina saan marba jeel gaadhi usii raacayay ama aan laaluush u bixinayon u lahaa isiiya. Xitaa Etoobiya marbaa laaluush laygu qabto, aniga dhowr bilood lay xidhay oo lay tuuro, wadankii layga tuuray. Saan marba laaluush u bixinayay, marba laaluush u bixinayay ayaa lacagtiina dhammaatay. 2 sano markay uu maqan yahay Cabdikariin ayaa sodoga iyo sodohday ii yeedheen. Waxay gu yidhaahdeen ninkaasi waa dhintay, ma noola, Ilaahay meel ku og, asaga qaad gabadhe.
Waxaa kuu yeedhay hooyadii iyo aabihii?
Waan wada nooleen bahaa, way soo fadhiisiya. Asaydii baa laga saaray 4tii bilood iyo 10kii casho markaan dhameeyey ee asaydii layga dejiyey. Aniga markaa ma aaminsani Cabdikariin inuu dhintay. Ayaa hooyadii aabihii iyo dhan waxay ku dhan gabadhayadii baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh boqorada baa tahay, inaadna dhaaftid ma rabno. Gabadhay waxaan doonaynaa Cabdikariin walaalkiisii ka yaraa inaan kuu guurino. Waxaan ku idhi aabay hooy, idinku Cabdikariin miyaad ka sabarteen? Markaasay ugu dhaheen haa. Waxaan ku idhi anigu kamaan sabrin. Habeen kasta Cabdikariin riyu iigu yimaada. Cabdikariin wuxuu u baahan yahay caawimaad. Cabdikariin waxaa riyo igu yimi timihii ku baxeen. Cabdikariin wuxuu u baahan yahay timaha aabba in laga jaro. Laanta way iska oydaa. Odayg wuxuu igu dhahaa ooyaa ku tusay adiga. Aabba wuxuu u baahan yahay Cabdikariin in cidiyaha laga jaro. Markaasuu dhahaa xageed ku aragtay? Aabba Cabdikariin wuxuu u baahan yahay in loo cadayo, caday la siiyo aabbo. Aabba Cabdikariin wuxuu u baahan yahay biyo uu ku maydhmaydho. Aabba Cabdikariin caawimaad buu u baahan yahay. Maantii oo dhan odayga hortiisa waxaan ka calaacalayaa aabba Cabdikariin sidan uu raba caawimaad buu. Habeen kasta waxa ii yimaada Cabdikariin oo caawimaad i weydiisanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Aabihii hooyana waxay rabaanba geeri bay oo reedi ku tiriyeen. Waxay isleeyiin gabadhu way khafiiftay, jacaylkii Cabdikariin bay ku khafiiftay, si aanay gabadh wanaagsan bay ahayd carruurteer in kala fogaan walaalkiis ku meheriya. Aniga meher iima jeedeen, waxaan aaminsanahay Cabdikariin inuu nool yahay, meeluuna uu ku jiro.
Thank you, Farxiyo bas.
Haye, tankii walaashay, haye.
Cabdilqaadirow, Cabdikariin haddaan sidii ula ahay oo islaantii iyo odaygii ka diiday guur oon leeyahay Cabdikariin uu nool yahay, Cabdikariin caawimaad buu rabaa. Xoolaha iyagii waa kuwii dhammaaday, xeryaha qaxoontigaan tagnay, aniga iyo caruurtaydiina la soo qaatay, Maraykan baana la keenay.
Haye.
Maraykan markiina la keenay, Cabdilqaadirow, weli Cabdikariin baa habeenkii riyadii iigu yimaada, maskaxdaydii ku qafilan. Caruurta daycare baa la geystaa, iskuulaha la geystaa, ma garanayo. Caruurtii baan shaqo yar baa bilaabay, shaqadii caruurtii baan isku hayn kari waayey. Halkaasaan iska ooyaa, cidi caawinaysa ma haysto, luqad ma garanayo. Halkii haddaan sanad ku silcay ayaa wiil Soomaaliya maalintii dambe arka. Waxaan ku walaalo, gaari baan rabaa inaan barto dareewalnimada, wax i caawiyo dee liisanka ila sameeya, Soomaaliya lacag qaata. Nin buu iisoo helay, liisankii baan soo qaatay. Gaari yar baan soo iibsaday. Gaariga sida loo wado un baan aqaana, gaariga in saliid laga bedelana ma aqaani, inuu biyo u baahan yahayna ma aqaani.
Haye.
Caruurtii baan iskuul geystay. Caruurtii markaan iskuul geystay, caruurtaan iskuulka gaariga ku geystaa, shaqadan ku tagaa, waan ka soo baxaa, adeegaan hore u soo qaataa, caruurtaan soo kaxaystaa, gurigaan imaadaa. Gaarigii haddaan muddo 12 bilooda watay oo caruurtii aan shaqadii ka yimiyo caruurtii ku soo ordayo, ayuu meel cidla ah highway gaarigii ku damay.
Haye.
12 bilood baana saliidna ka shubin, biyana ku shubin. Halkii baan oohin la fadhiistay, sida steerinka loo qabto un baan aqaana. Halkii baan oohin la fadhiistay, ilaa liisankaba lacag baan ku qaatay. Halkii baan oohin la fadhiistay, heeqeeqeeqeeqeeqeeq. Iskuulkii baan la hadlay. Iskuulkii xilligaa carruurta ka soo kaxayn lahaa 15 daqiiqa ka harsan. Waxaan ku idhi gaadhigaa meel cidlaa igaga jabay, maxaa xal ah? Waxay igu yidhaahdeen 4ta ilaa 5ta waanu kuu haynaynaa labadaa saacadood, laakiin labadaa saacadood waa inaad ku timaado. Haye, waaye. Halkii gaadhi nin cadaana igu soo leexday. Ninkii cadaankaabaa Ilaahay iisoo khasbay. Ninkiibaa eegay gaadhigii, wuxuu igu yiri gaadhigan goormaa ugu dambeysay inaad saliid ka bedesho, saliid ah ood biyo ku shubto? Ma saliid iyo biyuu gaadhigu u baahan yahay?
Amaba ogid ba inuu u baahan yahay.
Ma ogi, waan iska wataa gaadhiga. In saliid laga bedelana ma aqaani, in biyo lagu shubo gaadhigu uu biyo u baahan yahayna ma aqaani.
Yaa gabadh gaadhi u dhiibay? Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu yiri waxaad samaysaa, niman buu u yeeday kuwa baabuurta sameeya. Waxaa la yidhi gaadhigani waa finish, rajo ma laha. Ninkii baa i qaaday cadaanka ahaa, Ilaahay ii khasbay. Iskuulkii buu i geeyey, caruurtii buu igala soo qaaday. Qushiya liisan baan haystaa, gaari kalaan iska soo qaatay. Maantaasaan bartay gaarigu inuu biyo iyo saliid in laga bedelo uu u baahan yahay. Cabdulqaadir oo haddaan 4 sano meeshii joogo, xoogaa noloshii markaa i yara furfurantay, laakiin weliba qof keligeeda aan ahay ayaa hooyo, waa ninkayga hooyadii, Cabdikariin hooyadii iyo walaaladiis lasoo qaaday. Odaygii uu dhintay. Markii lasoo qaaday wadanka la keenay, gabadh faamile baan ahay. Reerkaygii lacag waan u diraa, laakiin waa laysoo caaya. Waxaa laygu yidhahdaa ninkii Ingiriisku naag ku qaba, Ingiriiska UK ayuu naag la jiifa, uu kaa raystay, awalba doqon baad haysan bacad. Markuu kugu shaqaystay, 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 sida dameerkee lacag kaa dhaliyey, ayuu Ingiriiska ku raaxaysanaya. Hadal aanan sanada ilaawin maantaan waco ayay igu yidhaahdaan. Cabdikariin hooyadii iyo walaaladiis baa lasoo qaaday, Maraykankii bay yimaadeen. Faamil baan helay, wehel baan helay. Waxaan ku uri hooyo, haddaad ii timaadeen waa alxamdulilah, caruurtaan idinkasii tago, bal aan wadankii tago, aan weli soo quusto, jeelasha Etoobiya aan mar soo maro, kuwa Kenya aan mar soo maro, bal haddaynaan wuxuun faqiya ruux aan soo helo.
Haye.
Cabdiqaadir, wadankii baan soo gudamaray, wadankii baan soo eeg eegay, meelahaasaan soo marmaray, waxba soo waayey. Haddaan waxba soo waayey, iska soo laabtay. Oday islaantii waxay igu yeedhay wadaadadii meesha deganaa. Waxay tiri gabadhan intaasoo sano ayaa ninkeedii maqan yahay, ninkaasay ku khafiiftay, waa gabadh yar, dhaqmaatii weeyaan, weli la hadlo u maxaadireeya. Waxaa laygu yiri ninka intaasoo dhan maqan, waxa weeyaan asaydin had qaaday aada dhigtay, dee diintu way ku fasaxaysaa, iska guurso. Waxa weye Ilaahay meel ku og, u ducee uu ninkaaga.
Haye.
Qur-aan baa la saaray. Aniga Cabdikariin Naftayda, qalbigayga, jacaylkii aan shalay kusoo raacay, waraabaha iyo libaaxu iisoo sigay, naftaydu waxay ii sheegaysaa Cabdikariin inuu nool yahay. Igama dhaadhacayso Cabdikariin uu dhintay, ka sabar oo nin kale naag u noqo. Cabdilqaadir oo iskuuladii baa la xidhay, wadankii baan tego, hooyada iyo aabahay baan xajka u diray. Hooyada iyo aabahay markay xajkii kasoo noqdeen, walaalkay mid ah oo waxaan arkay inankaygii u yaraa caayayoo le, adiga iyo aabahaagii sidan ahaaba waxaa ku waxaan arkay nin inankayn inaa walaalkay inankayga saa ugu haliilayo, sidii qof xumaan u qaba, aabihiisna meel ku og inuu ula dhaqmayo.
Adkaatay yaa.
Haa, ayaan soo dareemay.
Haye.
Waan iskaga soo tegey reerkaygay. Waxaan go-aan ku gaadhay waxaan siinaya maahaane inaanan dibba caruurteydana ugu keenin. Wadankii Maraykan baan kusoo noqday. Markaa wadankii gurigii anagu aan deganaan jirnay waxaa degan Cabdikariin walaalkii gabadh uu qabo. Cabdikariin hal gabadh baa la dhalatay. Hooyadii Cabdikariin dhimatay, Allaha u naxariisto, walaaladiisuun baa nool. Cabdulqaadirow, inankii waagii caloosha aan ku siday markay Cabdikariin aan waayayay markuu 17 sano jiro, labadii waaweynaana ay jaamacada dhigtaan, inankaasina high school uu dhiganayo.
Haye.
Ayaa hadday adkaanaysaaye.
Haye.
Maalin goor barqaaba waxay la soo hadashay gabadhii Cabdikariin walaalkii qabay wadankii joogtay.
Haye. Ku soco, Faadma. Hallo. Khadku baryahan maaniga xaggayga talo. Guys, may maqashaan horta? Hallo, Faadma. Guys, may maqashaan? Hallo. Waxaa xanay. Faadma, Faadma. Waa may maqashaan adigu? Haya, xagee ka dhacday?
Haa, waa khadkaygi waa dhaqaaqay. Waxaan ku iri gabadhii baa ila soo hadashay goor barqa, waxay igu tiri, oo gabadhii Cabdikariin walaalkii qabay, waxay igu tiri, "Naarumaan, gurigii maanta waxaa noogu yimi nin inta isagu uu dherer la eegyahay, timihiisu dherer la eegyahay
Haya. Haye.
oo timuhu ku baxaan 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 oo isla sheekaysanaya ayaa gurigii noogu soo galay. Naa walaal, suu u eegyahay, saasuu eegyahay, saasuu eegyahay, saasuu eegyahay, walaashii baa timi." Cabdilqaadir oo waa Cabdikariin walaashii markay saa u aragtay, naxdintii bay naxday, wadnaha istaagay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waan orday, tigidh baan goostay emergency-a, wadankii baan ka degay isagoo markaa timihii laga xiiray, siduu u eegyahay midab doorsamay, kalarkiisii isbedelay, Cabdikariin oo gaboobay, isla sheekaystay, adduunka siduu u eegyahay ninkii quruxda badnaa ee shaqaysan jiray. Indhaha aragga fogi ka maqan yahay, aragga dhow uun arkaya, xaaladuhu jeexjeexan. Cabdikariin ku ooyey, maxaa kugu dhacay? Markaasuu Cabdikariin wuxuu yiri, waxaan ku weydiiyey hooyada iyo aabahay mee? Masaan ku hooyada iyo aabahaa way dhinteen. Dhinteen ah? Maskaxdiisu markaa eeg, qofkani mudduu meel ku xidhnaa ma garanayo. Aniga qudhaydii wax u kala aayaro tartiib tartiib wax ugu sheeg, wixii baan farta ka wada saaraya. Markuu i weydiiyey sidii daacadayd baan ugu jawaabaya.
Haye.
Markaasuu yiri dhintaan ah. Maskaxdiisa markaa way sii dhaqaaqaysaa, uu xanaaqaya, uu isla sheekaysanayaa, uu dhakhtar baan geynay. Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin ninkan in badan buu meel ku xidhnaaye, wixii ka dambeeyey, naxdintii ka dambeysay oo dhan ha wada sheegin. Markuu yidhahdo walaashay meeday, intaana dhakhtarka meey, walaashaa way dhimatay. Dhimatay ah? Caruurtaydii meeye? Gurigaygii mee? Hantidaydii mee? Wuxuu ku khafiifay cid qofkani mee, kani mee, kani mee. Dhakhtarkii baan geynay, dhakhtarkii baan waan la tacaalay. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii wuxuu nagu yiri, bal waxaa naxdinta uu ka naxaya ka ilaaliya. Wuxuu bilaabay gacan qaad inuu idilo, na hantidaydii meeday? Walaal Cabdikariin, hantidaadii saan kuu raadinay ayay baaba'day.
Marka dilkan markuu i dilayo waan u dulqaadanaya, waayo uu xidhnaa 17 sano, dhulka hoostiisa ku xidhnaa. Markaa cidda xidhay iyo sababta uu xidhnaa waxaasoo dhan ma garanaya, laakiin uu xidhnaa, xabsi ka soo baxay, 17 sano xidhnaa, dhulka hoostiisa ku xidhnaa ayaan ogahay. Markaa waxaan is leeyahay markuu idilo ninkaagii ninka wanaagsanaa ma jirin, ninka boqorsanaa ma jirin. Markuu noolaa sida boqoradahan u noolaa. In 17 sano ayuu dhulka hoostiisa ku xidhnaa. 2 casho haddii qol lagugu xidho ayaadan u dulqaadateene u dulqaado. Habeen buu soo kacay, naamey hooyada yaaba, gurigaygii gurigaygii mee? Markaasaan ku walaal gurigaagii anuu adiga ku raadinaya ku iibiya. Saa intuu iisoo qabto gidaarka iga soo jaray ayaan lug isku laabtay, markaasaan lugtii ka jabay. Dhakhtar baan iska tegey, lugtaydii waan soo kabtay. Ish malihi, caku malihi, muxuu waxaa noogu sameynaya, iskaga teg malihi. Xaafadaydi waxay leeyihin wuu ku dilay soo maaha, wuu ku jajabiyey soo maaha, abaalkaaga awalba waan ogaa. Marka isagu muxuu leeyahay markasta xaasidnimadiini reerka, xaasidnimadii reerkiinu iyo qabeen bal aadna ku darsantay, xoolahaygii baad burburisay, gurigaygii baad burburisay, hantidaydii baad burburisay. Wuxuu yidhaahdo waxaan u dulqaato, waxaan u sabro, waxaan u dejiyo, xitaa hadduu i jajabiyey. Caruurtaydii waan soo noqday, Maraykan baan ku soo noqday. Caruurtaydii waxaan ku yidhi aabihiin process inaanu xirayno weye. Inankii weynaa markaa uu guursaday, nimaad dhashay kuma dhal, intaan aabihii la silcayay halkan balabalaya kolba lagu ka jabay. Isagu gabadh buu keensaday, jaamacaddii buu dhameeyey, gabadh buu keensaday, wuu guursaday, reer buu leeyahay. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa caruurtii waa in aabihiin aad keentaan. Waxay yidhahdeen ha keenin, halkan waxba u laynayaa, xabsi buu gelayaa, ha u keenin inuu xabsi galo. Waxaan ku yidhi laba qodob mid: aabihiin halkan dhakhtar buu ka helayaa inaan keeno oo ku sano dhakhtar galo oo caafimaad uu ka helo, iyo inay inagoo dhan guurno ilaa idinkoo idin dhalaya aad wadankii tataanad ku haysa, oo labadaa qodob waxba ma dheera. Processka waan u xareynay, waan soo qaadnay, Maraykan baan keenay, dhakhtar baan geynay. Mudday qaadanaysaa in maskaxdiisii caafimaadkiisi soo laabato. Indhihii baa loo fiiqay, muraayadaa loo xidhay, araggii fogaabaa ka maqan, waayo intaa 17 sano qorax muu arkin, 17 sano iftiin muu arkin, 17 sano waxba ma arag.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday markay halkaa joogto oy muddo halkaa noo mareyso sheekadii ayaa waxaa dhacday wuxuu sameeyaa inuu suuqii anagoo joogno Maraykanka dhexdiisii igu dilo. Naa waxaan baba hal feedha igaga siiyo. Markaysaa laisoo eega laygu yidhaahdo way uu ku dilayaa, ila boolis baa lagu wacayaa. Waxaan ku idhaahdaa uu ila kaftamayay, kaftan bay ahayd. Markaasaa laygu yidhahdaa mafeedhkii weynaa weynaa weynaaba kaftan ahaa? Haa haa, kaftan bay dhexeeda ha soo gelin. Waxaan sidii ku jiray, waxaan sidii u waday, wax maalinba in yar soo raysto, maalinba in yar soo raysto, maalinba in yar soo raysto. Alxamdulilah, caafimaadkiisii kolley laf jabtay sideedii ma noqoto, laakiin intii badnayd 80%, 85% waan ku guuleysan. Cabdilqaadir oo qof hagaagsan buu noqday. Wuxuu iga sheekeeyey dhibaatadii, wuxuu yidhi Itoobiya laygu xidhay, xabsi dhulka hoostiisaa buu ku jiray, lacag doolaraba laygu xidhay. Walaalkay, aniga walaalkay ila dhashay ayaa shirqoolay.
Isaga walaal, adiga walaalkaa?
Aniga walaalkay waa walaaladaydii uu isagu tabantaabinayay ee uu lahaa ha shaqaystaan, ee dukaamadiisa uu siinayey, ee hal maalin aanu ii odhan reerka saa kuu neceb waxba ha siin. Walaalkay ha.
Haye.
Wuxuu yidhi lacagta doolarka ahi Itoobiya kootrabaan bay ka tahay. Wuxuu yidhi lacag doolar oo fara badan baan hayey, nin baan rabay inaan u dhiibo. Halkii ninkaan isugu imaan lahayn walaalkaa hebel baan isugu nimid, asagaa nimanka watay, lacagtiiba halkaa la iga qaatay, nimankii i qabtay iyo isagu lacagtii way kala goosteen. Anigana halkaasaa xabsiga la igu tuuray. 17-kaa sano xabsigaasaan ku jiray. Maadaama lacagtaa faraha badan ee kootrabaanka waddanka soo gelay 15 sana la igu xukumay. 2 sano waa intaan xukunka ku horreysay. Ilaahay kuma sama darnaadee halkiibu isagu ii galay cudurdaar. Waan ka xumay carruurta inaad keligaa koriso, waan ka xumay inaad intaasoo dhan soo rafaado, inaad dhan u soo filicdo. Cabdulqaadirow, 23-gii ayaan lootari xareynay.
Inankaygii weynaa 22 sanuu jiraa, laba caruuruu leeyahay. Kii kale uu guursaday, kii noogu yaraa un baan guursano, isagoo hadda waxbarashadii weli wada. Wanitrigii ayaan guursaday, ayaan uur lootarigii u xareeyay afaraad. 17 sano xidhnaayo, dhowr sano la tacaalayay kadib inan yar baan u dhalay. Hadda umushay ku jiraan gabadha iyo wiilkaasi. Gabadha yareed Nasiib bay u bixiyeen. Caawa sheekada Nasiib baa igu badnayd. Nasiib bay u bixiyeen inantooda yareed. Hadda waa umul. Cabdikariin iyo Faadimo Rumaan noloshoodii way u midowday, jacaylkoodii waayo waayo ayay hadda ku jiraan, walow ilaa hadda aan caafimaadkiisii 100% wada noqon Cabdikariin. Reerkoodiina sidii uunbay qansixii iyo qansax baa waa islaayay iyo ugu degan yihiin, xitaa hadday ninkaa miskiinkaa 17 sano noloshiisa jeel ku rideen, gabadhaana nolosheedii ciqaabeen. Laakiin waxay tiri dil kastuu igu sameeyey, wax kastuu igu sameeyey, waxaan ugu sabrayey inta uu xidhnaayo xabsiga ku jiray. Intaa uu xidhnaana habeen kasta riyuu iigu imanay.
Haye.
Markaa sheekadaasi halkaasay kusoo dhamaatay, sheekada Faadima Run. Waxa sheekadii sabarkii dheeraa way u sabartay, waqti dheer bay soo sabar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada qof markay is jecel yihiin, horta wax kasta isku sabri karaan, sababto jacaylku dadku jecel yihiin. Qof aad jecesha inaad hesho tanaa ka mid ah. Qofka jecesha u sabraysaa, qofka jecesha ku ag dhimanaysaa, qofka jecesha wax kasta u samaynaysaa. That's why haddaad aragto qof jacayl u ooyaya hala yaabin, haddaad aragto qof jacayl u dhibaataysan hala yaabin, nacas ha moodin, doqon ha moodin. Jacaylku noloshuu ka beryahay, laakiin waxay ku xidhantuun nasiibkaagay ku xidhantahay mararka qaar. Ilaahay ha isku barakeeyo, u duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala reerkaa u barakeeyo. Wixii dembi ka gelanaya Ilaahay subxaana watacaala dembigaa ka jaro. Waad maqlaysiin, habeen dambe wiilkii caawa idinla ballamay ee ii sheekadeedii 21 sano oo guur lahaa iyo ka hor baan ka sheekeynayaa uu inoo balansanyay. Inantii kale waa balansantahay. Hablo kaloo hadda afar hablood waxaan arkay hadda WhatsAppka wax kasoo qorayay. Habeen dambe sheekooyinku waa badayin hadduu Ilaahay dhahdo, waa alfa leyl waleyl. Habeen dambe teeda kale waxaan bilaabi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, inkastoo habeen hore aan idin ballan qaadan maqnaa, sheekadii taxanahayd hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala. Guys, u duceeya. Ilaahay idinkana guryihiina ha idin wanaajiyo, Ilaahay nolosha ha idin qurxiyo. Like saar wixii sii ilaabay, intiina ilowday. I love you guys. Allah idin sharfo. Intiina isqabta ee isjecel Ilaahay isku barakeeyo. Inta isjecel een weli is helin Ilaahay ha isa siiyo. Inta isku soo gurguranaysa gurgurashada Ilaahay ha u badiyo. Aamiin dhaha. Bye bye, habeen wanaagsan.